Buu leeyahay ninka ma ujeedaa madaxa soo taaganayo? Waa ninkii lagu bedeli lahay Omar. Omarna meeshan wuxuu kasoo baxayaa isagoo turan oo laclac ah oo wuxuu diidaya la arkin oo damiirka ka dhintay. Marka qof ka imaaday America ka imaada umaleyna, qof America ka imaaday ee wadan sharci ka jira ka imaaday, intuu wadan kaloo sharci ka jira inta imaado, dowladda iyo xarunta caafimaadka, hay'adda caafimaadka been ma ka sheegi karaa? Waay ilaa ninkan qaxooti waayo, hadduu wadanka soo galo sharciga ma fahamsano, suu Soomaali ugu maado Nooro madax madax usoo gala lama dhahayo. Wuxuu dhahay nin dhan baa nin lagu bedeli rabaa. Dhahda fiiri codka dhegeysada, nin baa nin lagu bedeli rabaa, nin baa nin lagu bedeli rabaa, nin baa nin lagu bedeli rabaa dheh. Ninkii lagu bedeli lahayna waa kanaa Soomaaliya ila arka, nin buu ku qabanaya. Fiidiyoga idin shidaa, suga codadka dadkaa dhegeysa shaashada qaraaca views wax raadinayo uuna imaanin Norway. Waa run, Norway waa imaaday, xarunta isbitaalkana waa tegiyey. Wuxuu soo duuba isagoo gambaleelka qaraacayo, dhahayo Omar baa rabaa DCEEK aa la dhahaa, Deeq baa la yidhahaa. Waxaa la dhahaa war I don't know baa lagu dhahay, taleefankaa lagu jaray. Waa soo isla meeshii kasoo horjeedkeedu live-ka ka galay. Waa markuu dhahayo Omar ninka lagu bedeli lahaa halkaasuu fadhiyaa, waa kana, waa idinkugu qabanaa arka. Marka waxaa laleeyahay dadka waxay leeyihiinba sharci yaqaaniinta ereyga uu dhaho xabsiga ku geli karaaba, ilan dowladda Norway been ka sheegay, hay'adda caafimaadka been ka sheegay, xarunta isbitaalka been ka sheegay. Waayo dad baa dadkooda ku jira meeshaas, dad baa beri dad keensa lahaa meesha. Isbitaaladu waa ganac ilaan ku marsanaa maa dhehayso.
Gabadha adeerkiis dhalay taasaa dhahday.
Hadda war baa ku siina hadaayo codka inta ka daaraya iyo eedada halkaas laga shida.
Gabadha hadaata kula joogta ma ogeed lamiise markaa qolka xiraysa gabadhaasaa daartay. Taasaa daartay.
Anigu waan haayo codkaas, anigu waan haayo halkaan.
Taas iyadoo la shidaa ogaay oo maxaa dhahay dadkii dhan ee wada qanceen. Hadda waxaa lasoo dejiyaba wiilkii Amiin Muuse, maxaa la dhahay, kooxdaas uu ka tirsan yahay oo waxaa laga keenay.
Wax shaydaanka aa lasoo sawiray.
Waxayda idiin sheegaa horta hadda sida Deeq Geesood uu sheegay hadday tahay oo dalka Norway iyo dalka maaragta iyo dowladda Norway ee qof kasta inta qashaan qof kale ku bedelaan ama qof kasta inta qashaan uu organka gudahooda ku jira la baxaan, horta inta Soomaaliya joogto ma tagan qaxootina isuma dhiibeen. Soomaaliba lagumaba arkeenba. Saa ila socda, Soomaali Maxamedaa joogto, community lahaa jirta, shaqaysato, waxbarataa jirta, nolol iyo adduunye ku lahaa jirta. Dabeecadan ama the attitude ay Soomaalidu wado oo ah dowlad Norway beerka iyo wadnaha la baxaysa ama colonie samaynayso, qof nool intii qasho qof kale ku bedelaysa, in adeer waxaas ma jiraan. Ma sheegin qofka haddii inta la afduurto si illegal guri loogu xirto lagu dhibaateeyo, laakiin as long as dowlad ay soo faragelisay oo ciidan gurigiisugu tagay oo care-kii uu baahan yahay, dhakhtarkii uu baahan yahay la dhigay, dhakhtarka naftarkiisa nasasho waaye, maalmo waaye, safaaradiisii ka warqabto, qaraabo kuwii ugu sokeeyay dhiiggiisiya ee dhalashadiisiya oo adeerkiisi wuxuu dhala ay la joogaan, there is no issue, problem ma jiro. Warkayga maqla, wiilkaasi si samaan wadankiisu waa ku tegi doonaa, caafimaad taamana Allah siiyo. Anigu reer North America waaba ka shakiiba kulligooda bahashaana jeebka uga daadahaysa baanroy wada qabaan. Hadduuba ninkii hadda diyaaradda kasoo dega uu taagaa ninkaas cadaanka xaggaas waa dhim jeedaa oo maaraa lagu bedel rabaa. Xataa wiilku waa wiil Mareexaan, wiil shaqaysto, inta uu soo socda xataa waa sugaa, waa dhegeysaa 5 daqiiqo le isuga bow meesha maku tugaa, makuu shidaa kamarada meesha kuu soo marooy, maku tusaa managa soo socday kamaradaaga damooso waa cabsana. Wuxuu isleeyahay waa lagu qaqabana, asaa meesha lagugu xaraysana oo maaraa lagugu daraa isla waa dibadda.
May wax joogow ma lahan uu yiri meeshaan. Wuxuu yiri dadaa fayl ku jiray, been waa yiri, hal cidlo waa yiri, wax joogay wax kasoo baxaya ma lahan.
Nafsadiisu u baqay ninka xataa 2 daqiiqo sugu waay Deeqeysood.
Ninka
Waxaan kuu sheegaa, nin Yurub ku fiiri, nin reer galbeedkaasi ku koray, ku barbaaray, intaasoo sano joogay, aqoontooda, siyaasadooda, warkooda, sharcigooda bartay. Imagine marka uu yidhahdo qof Soomaaliya oo isbitaalka jiif ninkaas jardiinka fadhiya lagu bedel rabaa, something is fishy about, waxbaa ka qaldan wiilka naftarkiisa. Marka cabsi badanaa jirkiisa ka buuxo Deeqgeesoodka naftarkiisa. Waxau lahay wiil Mareexaan oo meeshii laga yaqaan oo sharaf leh oo.
Oo hadallada uu sheegay xataa aniga ma aqoon wallahi ma lihi oo hadalkiiba
Waa idin salaam asxaabi dhammaantiin. Lamiise abay, caddaynta hadaata daadaaraysa hadda daadaar maku qanacsantaha mise weli waxaa ku dhiman?
May, cadeynta waa daara hee. Sheekadan hadda Deeq Geesooda soo kororto, nin baa riboodka lagu bedela, waxaasan ka hadlayno. Deeq Geesood isaga xabsi inuu galaaba laga yaaba howdhaa wiilka Ogaadeenka waa shidaynaa, laakiin maamada
Maya, xabsi ma galaa, nin sharci la waaye, xabsi wujuu ku gala meesha ma yaalay.
Waa sharciga Dadka sharciga la xabsiga maxaa u diiday? Waa sawirkan si fiican Laakiin
Muxuu ku galaa marka? Muxuu sameeyey? Qof aana dembi sameyn oo xabsi iska galaya marka.
Umuhadanay aboy, hal mar sawirka u sharax dadka, sawirka si fiican looma arkaysaa, sawirkana kale ugu soo ceshano.
Ah, may, meesha le waayo calaashaan hani ninkii lalahay meeshiisa waxaa ku jiro shaydaaman iyo balaayo lalahay waaye.
Wax yar gabadha hadda noo dhamaystay sug. Okay, sawirada shaydaamada lasoo saaray miya marka halkan?
Haa, calaashaan aan ma wada joogin, halkan xambo unbaa joogay.
Mise waxa waaye wiilkii Amiin Muuse muu ahay ee umuhadanay ee oo laga soo qaaday beejkiisa sawirada waxaa la dhahay kuwii oo
Amiisha, laakiin aniga waxaas oo idil ma joogin iyo markii hore iyo markii dambe uma joogin, halkan xambo unbaa joogay. Waxay adaa aa joogtaa umaleynaa.
Haa, wiilkaasaa laga keenay sawiro badan iyo fiidiyoyaal badan oo uga buuxay. Qaar wuu bixiyaa la dhahay, qaar laakiin way ku jiraanaa la dhahay, ma fahantay? Inuu maxaa la dhahay shayaadiinta caabudaa looga shakiyey. Kolley ma ogi, Allahu aclam, ma fahantay? Sababtoo sawiro badanaa uga buuxaa la dhahay oo sidaan ah.
Ahey, wiilka oo wiilasha uu sheegaya inuu ku jiro yaa la yiraahday.
Wiilashuu ka cabsoonayo ku jiraa.
Haa, oo waa ku jiraan oo lahay waa laguu soo adeegsanaa, ilma adeeradaa laguu soo adeegsanaa, wiilasha oo lahay kamid yahaa la yiraahday wiilkan.
Laakiin waxaan ilma adeerka iyo eedada la sheegayo waxaaba ka maxaa la dhahay ka muhiimsan mataqaanaa snaabkiisa wiilka habeenka uu soo dhigayo oo Sweden ugu imaado aabihiis dhala aa wiilka.
Waaye waa
Intuu ka cararay xaa idinku dhacay idinka?
xataa naagta laleeyahay mataqaan.
Laakiin Kaas ma aaminsanaa laga yaabaa gabadha adeerkiis dhaluu aamina hadda Ikraanta.
May, qofka waa ka boodi karaa.
Hadda ayada codkeeda xataa waxay tiraahday "Cuntada xataa inaa aniga kow cuno kadib markaasuu aaminaya."
Fiiriya Lamiise abaya
Kolley laakiin wuxuu arkay.
Dadka hal mar sidaa
hadaata markuu leefka kuu furnaay. Okay.
Ya, hadda sida.
Shalay bay u tageen biliiskuna, awalba shalay bay ballansanay inay information bixiyaan. Informationka ay bixiyaan waxa inay telefoon ka qaadaan oo Ikraan gacanta laga saaro telefoonka.
20 minute oo meesha yaala oo soo dhigay, waxaa hadlaya wasiirka iyo yar kaloo ag fadhiya bis hadlaa asi asaaba shoogsanbo meesha. Marka waxbaa ku godan, waxaa noocan hadallada oo Omar dhahayo dhan inay hal hal usoo baxbaxayaan. Omar hadalladu ku hadlayay dadaa imaa doona, wuxuu isku daya inay demiyaan dadka oo ani iyo dooday waxaas iyo wuu fiican yahay Omar Fimilan ani wuxuu dhahay dhan inay hal hal usoo baxbaxayaan cad. Marka Soomaaliya sida saxda ah ninkaanne xoog baa liigu haystaa uu dhahay, asaa dhahay haddii intaas la ii samey waayo oo liisoo gari oo liisoo jari waayo go home ticket ah, xoog baa liigu haystaa oo dhahay, safaradda lagaga soo qaadi waayo. Marka xoog in lagu haystaa cad. Markaa dartaan eerkan hadda laga warsugaa deeqowgaana weli meesha joogo oona soo hadl, asaaba hadda soo hadlooninba, asaabaa weli qadka ka maqanba, leefkana laga xiray.
Haa, okay, madeeqa.
Haa, Deeq yarka la dhahayo.
Salaam, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadno, calaykum salaam, ku soco baa.
Abaayo, video yaroo Deeq isagoo meesha taagan oo dhahaya iga fura albaabka, walay waxbaa salag leh yaa oo anaga fiiri wadamadan aan joogno, xataa aniga naag Chinese ugu tegay meesha oo maalin isoo wacday, igu tiri ii imo, magaceeda isiisay. Saasoo kale inta xoogaa buuq yar kicisaa meesha la geeyay, albaabka istaaga, waxaan ku dhahay fulaanaan rabaa, waa layga furay albaabka. Yacni dadka xanuunsan hadday meel joogaan inuu visitor u yimaado xaqay u leeyihiin, waaba xaquuqda ugu horeysa in lasoo visit gareyn karo, soo ma ogid? Maxaa dadka loogu diidoyaa wiilka marka?
Already
Inay madaxweyne ma aha oo riski kuma jiro oo haa Madaxweyne ma aha.
Gabadha ha dhamaysay, sug, haye, ku soco.
Fiiriya, haddii qofka uu politics uu ku jiro laisleeyahay dada usoo geli karo dili kara la garay, laakiin wiil ay communitygoodii iyo dadkoodii oo loo yimaanayo oo oon la ogoleyn oo la diidayo, adiga fakar maxaa meesha ku jira? Midda kale, waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Wiilkan wuxuu yidhi haddaa iga warheli weydaan waqtigaas ogaada waxa yani aniga hawada waa ka baxay, wayna dhacday, soo ma?
Waa run, waa run, balantuu qaaday way soo baxday, haa.
Haa, qof hadduu marka hadduu waalan yahay, qofka waalan waxa dhici doona ma garanayo, soo maha baa?
Waa run.
Yani
Beentaa ma aha, wax ma saadaalin karo.
Wax ma saadaalin karo, laakiin qofku markuu og yahay in wax lagu sameynayo oo haddana wixii inta lagu sameeyo aan aragnay, soo war cad maaha marka.
Haa, waayo Waa fikirka qaar midka degenaanshaha in taleefonka laga qaadana qaar baa qabo oo laga warsugo, laakiin ehelada inay hadlaan la iskuma diidano. Dadka qof walba laakiin fikirkiisa waa kala fikir duwan yahay. Cabdullaahi aan siinayna. Cabdullaahi, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamay. Waa aad baan idin salaamaya iyo dad kale. Ni horta dadka dad TikTok jooga waxay ka hadlaan waxa camal waaye. Deeq Geesood baa ku leeyahay meeshu tegay. Deeq Geesood hadda waa joognay. Hadda waxaan ka wada qurcanayna maxaa la dhahaa Minneapolis, magaxyada Franklin iyo maxaa la dhahaa iyo Chicago. Maxaa qaldan? Deeq Geesood intuu joogaa meeshaan ma tegay, waa iska rawaayad views raadinaya, views nin views doonaya waa iska cayaaraya waaye. Deeqna anaga almaadeera, deeqna meesha ma joogo, deeqna waa iska cayaaraya. Nimay horta qofku markuu hadlayo inuu ilaahay maaragtay u laabto waa muhiim, oo wuxuu ka hadlaya oo dee macno u sameeyaan. Marka deeq meesha ma joogo, deeq wuxuu joogaa Minnesota, joogaa Minneapolis. 2 sac kahor baan wada joognay. Marka riwaayadda deeqa ayaa loo diiday iyo waa iska riwaayad, waxaan views raadinaya deeq. Ninkaas inuu xanuunsan yahay meesha ku jiro, dadkii qaraabadiisa la joogaan.
Saaxiib, Deeqoo halkuu joogaa baa dhahday?
Deeq wuxuu joogaa Minnesota joogaa, u kaadi walaal.
Hadda ma hubtaa?
Ah, 2 sac kahor waan joognay, haddaan rabtaan hadda anaa soo gelinay.
Okay, gudoomiyaha Norway maxaa aggeeyay marka? Gudoomiyaha Norway hadda beejkiisa qor, hadda daawo. No, ilaahay ka baq.
Walaal u kaadi.
Nin muslim haddaa taa, ummadda beenta iyo barbagandada kala tag. Ninkaas masaakiinkana ilaahay cadowgaa ka fujiyo bis dheh.
Ninkaa mudgeliya ha u kaadi walaal, mudgal.
Oo ma u dhaaran kartaa, kitaab ma u mari kartaa inaad deeq saaka wada quraacanayseen?
Ninkaan ukaadi horta.
No, ukaadi, ukaadi ma taalo inaad deeq saaka wada
Kitaabka muxuu yahay?
Dhaar maraayo, Wallaahi Norway buu joogaa, beenta dadka kala tag saaxiib.
quraacanayseen. Oo kula joogo kitaab ma sug Abow, sug abow, kitaab ma u maraysaa?
Kitaabka ma xoolaa igu haystaa aniga? Kitaabka maxay tahay?
Waa kaasaa de lamiis fahan abaay.
Dee ma xoolaa igu leedahay aniga? Kitaabka maxay tahay?
Maya, Soomaali kan camal aa ku jiro, Soomaali kan saaxiib, maanta Omar bay haysataa, beri aday ku qab maanta haddaa walaalka dhibaatada aa ku daawatid, beri adaa lagula daawanaya, dhibaatada kootadaada ay ku qabsanaysaa saaxiib.
Maya, been baa sheegaysaa, deeq wuu joogaa, Minnesota joogaa.
Tooka bil tooka ciyaal xamarkaa dhaa. Maanta hadday walaalka ay haysataa aa ku daawatid, beri aday dhibaatada ku haysataa.
Ninka Yaxya hebel la lahay xaggoo joogaa marka?
Kadib
Ma Maraykanoo joogaa mase Norweyn? Koolaa soo galay ninkii, waa weydiinaynaa, sug.
Wuu iska hadlayaa, waa been, wuxuu ogyahay malahani.
Maya, iska hadlay, sug, meeshuu gaarsiiya arkeenaaye. Yaxyaha ma reer Norweyn ah mase waa reer Maraykan?
Bisinko wiil been been
Uma hodane, waa ku salaamay xabiibtii, hadda le codkaaga arkay.
Gudoomiyaha Norway sawirkiisa ma taqaanaa? Wejigiis ma garanaysa? Anuma idiin raadiyaa, aan soo qabtee.
May, ninkii la wareysanaya maalmo hore miya oo Cabdixafiid wareysanaya?
Haa. Way isla joogaan abay, hadda idin shida coda isla joogaan, sugo, coda isla joogaan idin.
Kuma joogo ninka soo toosa oo daraadoo xataa lahay tigida ii
Garanaye, ma garanaya wejigiis. Maxamed Baala maxaa Cabdiqaadire ma haysaa sawirkiisa iyagoo isla taagan?
Maalin hore waxaa ku jira YouTube-ka Cabdixaafid.
Kusoo dhawaada dhammaantiin.
Codka dhegeysada anaa idin
Bismillahi raxmaani raxiim.
Haddaa meesha aad gelaysidna adigoo maxaa la yidhahdaa, telefoonkaaga aad baktiisid oo meesha lagugu baaro oo kadinka lagugu baaro, kadib markaasaa laguu gudbinaya. Walaashiya markaa u timi, wiilbaa marka hore wuxuu ku yiri anaa keligay baa kuusoo socda, kuu imanaya. Wuxuu soo kaxeeyey gabadha la yidhaahdo ayaan la yiraahdo oo isaguna ka uu diidanaa oo maalin walba kusoo celcelin jira gabadha ayaana waxa igu samaysay uu lahaa, ma garane.
Oo isaaqa ah oo hooyada reer Maxad waa u dhahay.
Gabadhii Maaha, ma garanaya qabiilkay ahayd, laakiin
Ayada asagaa sheegay maalmihii ugu horreeyay gabadhuu ka caban jiray waa gabadhu kow maalintii ugu horreysay
Haa, gabadhii haa, gabadhii iyo waxa u timid gabadhii kale walaashii.
Walaal, sug Hadalka noo fasir, xaruntoodii ma kuwii shaydaanka xaruntoodii baa meesha?
Haa, walaal.
No, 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 saas ma ka wadin.
Gabadha saasay ku tiri, saasay ku tiri walaal.
Abay, Isbitaalka in la duubo lama ogolay.
Sug waxa sug hodane, wax yaraan noo fasir.
Markaaga hadlaysaa gabadha hanoo dhamayso, markaaga adin noo sharaxaa ku soco ba qof ma mar aan hadalno.
Waxay ku tiri walaal, xaruntan bay tiri. Wuxuu ku yiri basteen taksiga waxaan kaga degay buuri meel fog, in badanna waan soo socday, meeshu waa meel cidla cidla oo cabsi cabsiya buuri, internetna ma haysta xataa, telefoonkuna jaajarku uu iga dhacaya. Markaasuu wiilba wuxuu ku yiri keligay baa kuu soo socdaa, abaqanin. Markii dambena muxuu soo kaxeeyey gabadha, wiilkii lahaa waa soo socdaa, keligii lahaa waa soo socdaa. Dadkii komitiyada waxay u soo qorayeen deeqow ay isku halaynin ninkan, deeqow bilow shirqool ninkani kuu dhigaa. Ninkii layska filayay inuu keligii u yimaado waxaaba u yimidba isagoo afar qof la socdo.
Haye.
Markaasaa markuu koran kamarada ku qabtay inantii ayaan lala sheegayay buu kamarada ku hor qabtay. Markaasa waxaa lagu yiri kamarada bakti, meeshan waa xaruntoodii, bakti kamarada. Deeq Geyse markiiba deg deg ayuu khadkii oga baxay.
Dadkii comment, dadkii wuxuu u soo qoray gabadh kaloo Hani la yiraahdo ayuu u message u soo qoray, oo marka soo furatay ee qolki qol kale soo korto soo furatay, waxay ku tiri message buu ii soo diray, messagekaas waxaan oo meesha shaashadan nii soo saaraya akhriya. Wuxuu yiri meeshu waa meel cabsi cabsiya, meel la tegi haddaan galana sida anigu aan kusoo bixi, Deeq Geese laftigiisa orana sidaan kusoo bixi doono ma garanayo. Dumar wiilkii lahaa keligeyba ana soo socdana intaasoo qof ayuu ii soo kaxaystay ee sidaa igu ogaada.
Haye.
Saas wiilkii ku hadlay. Kadib Deeq Geesa dambe telefoon dambe lagama helin. Fiimuk mar dhaway tooles waxaan ku 30 daqiiqo ka hor ayuu video soo dhigay oo leeyahay uu leeyahay waxa ii yimid nin wiilkii safiirka maxayga wax kanta ka hadlayaba. Caawaana loo ogolaaday, xataa weli muu arkin, caawaa loo ogolaaday in la tusayo oo loo geynayo, wiilkii loo geynayo in Omar soo arkayo ayaa loo geynaya, uu soo arkay isagoo bilaa kamarada, bilaa videoya, waxbana wadan. Walaashiibaa kasoo daba hadashay, waxay tiri maalinta Sabtida iyo Axadda ayaa waxay yidhahdeen Ugandiga laga yaaba inaan nii sii dayno, kaxaysatiin oo Canada aa geysatiin oo soo waxaan oo dhan soo samaysatiin, laga yaaba dhakhtaradu hadday ka fadhiistaana inaan la soo saarinba, marka waa laga yaabaa baa lagugu ri. Marka saas waa saas waa warka.
Okay, su'aala Meeshuu joogo ma maxaa ku weydiina, meeshuu joogo ma meel xarun caafimaad uu joogaa mise qoladii kale xaruntooda uu joogaa? Adisaa hadda uu ku dhigaysa hadalka.
Qolada xaruntooda weeyaan caafimaad ahaana, laakiin wax caafimaad la yidhahda ma jiro. Deeqiisa laftigiisa wuxuu riri ninkaas meesha fadhiya ayaa lagu bedelayaa Omar. Isaga laftigiisa ayaa khalkhalay, waan baqanayaa, meeshu waa meel cabsi badan, meeshu waa meel dadka loo diidayo, meeshu waa meel dhibaato badan, taasuu hayay. Lifekii markiiba wuu ka baxay. Naagta ayaan la iraada ayaa waxay ku tiri lifeka ka bax, xir telefoonkaaga.
Deeq asaaba tiis u baqaba, tiisoo u baqaba, asaa tiis u baqay. Wuxuu filayaa hal nin markii dhowr nin laga korkeen asaa baqabo.
Maya. Hadda
Dhowr qofood marka laga korkeeno arkabo asaa qalqale.
Mili, ninka cadaanka meesha taagan in lagu bedel rabo Deeq soo ku ogaado, ma ogtaa ninkaas uu kaamirada ku qabto inuu Deeq dacweyn karo, uu maxkamad la kori karo oo la xiri karo, ma ogtihiin?
Waa la ogyahay.
Sababta
laakiin maxaa la yidhahdaa, isaga laftigiisa ayaa khalkhal galay walaal, khalkhal galay. Taanisha ninkii lahaa keligay baa kuu soo socda, halkanaan taaganaynaa, shirqool buu sameeyey oo naagtu ninka Oomaarkani kaba baqanayay yaa saddex kaloo watuu afka uga keenay walaal. Inankii wuxuu ku waashay Maxaa waayo dadkani, waayo dadkani, waayo dadkani, xir telefoonka markiiba lagu yiri, markiiba khadkii wuu ka baxay Omar baalkii Deeq Geyso.
Taasaa qalad. Ma ku qabtay intoona qadka ka bixi kar ayaantay? Ma lagu qabtay dadka? Ma aragtay mise afka ka maqan?
Abaayo, qof Soomaali ah oo caadi ah in dadka loo diido, maxaa la qarinayaa marka?
Dhonka aray dadka ma ku qabtay Deeqo? Ma aragteen idinka mise waa dad baa la socda?
Waan aragnay, waan aragnay, waan aragnay, waan aragnay sidaaduu gabadha ugu qabtay.
Ani laabka ma arag hadda, gabadhaana noo sheegaysa.
Sidaaduu gabadha ugu qabtay.
Ma arkin aniga, see ku aragtay adi?
Sidaasuu gabadha ugu qabtay ayay gabadhi kale ayuu ninkii markii lahaa waan kuu soo socday ayaa kuuri kamarada dhig. Markaasuu gabadhan maanayn gabadhii wiilku ka cabanayay maanayn, waar khadka ka bax ayaa la guuri. Markiiba telefoonka uu xidhay. Intii qof ee meesha ku saarnay ma gabadha waan aragnay.
Gabadha kale mudgal haa umu hadan ay ku socodee.